Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kula soo dhowaada mar kaliya barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF uu soo gaari karaa isbitaalkan Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo halkaani mar walba diyaar idinkuga ah. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in Dr Cali Macow Aweys oo maalinta berita uu dib ugu laabanayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta, halkaasoo iminka ay ka socoto isdiiwaangelinta. Dhakhtarku marka uu gaaro halkaasina waxa uu rajeynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo codsiyo kala duwan soo dhiibtay inuu u shaqeyn doono haddii ay bakaraal noqdo. Balse isbitaalkan ku yaala magaalada Nairobi oo uu shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana kasii howlgelaya dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr Shamake. Waana rajeynayaa dad badan oo doonaya in isbitaalka ay soo gaaraan ay la soo xiriiri doonaan taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Haddii aad iminka doonaysid inaad iska diiwaangelisid oo waqti hore aad qadatid inaad noqotid dadka ugu horeeyo, waxaan rajeynayaa inaad taleefanada shaashada idinkaaga muuqda aada la xiriirtaan si shaqaalaha kala duwan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, ay mar walba idinkugu diyaar yihiin idinkaa qabtiraan baayihiina gaarka. Barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa, haddii ay ka raali noqdo, lafaha, gaar ahaan tufta ama riixda. Waxaana rajeynayaa in dad badan oo doonaya mowduucaasi in wax badan ay ka ogaadaan, in si wanaagsan oo dhakhtarku inoogu sharaxayo in wax badan aad ka faa'iidi doontaan haddii ay ka raali noqdo. Barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Waxaa dhanka farsamaday iyo kamerada inaga hagaya inta barnaamijku aan ku guda jirno, haddii ay ka raali noqdo, Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe iyo Naasir Mucalim. Anigoo Cabdillahi Axmed Cali idinla socodsiinaya. Waxaan u mahad celinaynaa dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka waad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyayna ka howlgalay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi. Iminkana rajeynaya inuu dib ugu laabtay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Waan rajeynayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo ku kala sugan gobolada dalka Soomaaliya inay waqtiga kooban oo dhakhtarku uu joogayo inay gaari doonaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Doctor, kusoo dhawo marka hore barnaamijka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar iyo ogeysiis iyo wacyigelin intaasba aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi, inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqtiga xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigana aad iyo aad mahadsan tahay, doctore. Maalinta berita waxaad dib ugu laabanaysaa magaalada Muqdisho, bal safarkaa ee ka waran xilligan kusoo aaday?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Marka waxaan jeclahay, hadduu Alla idmo, Ilaahay haddii uu ka raali noqdo oo nafta Ilaahay uu noo daayo, maalinka beritoola ah oo Isniinta ah, hadduu Alla idmo, inaan gaaro magaalada Muqdisho, aan mar dambe mar kale dib aan ugu howlgalo hadduu Alla idmo. Taas ayaa taladayda ah. Ilaahay haynugu caawino, gacanteedana Ilaahay dawa ha ku daro.
Marka ka waran, maxaad fariinta aad u dirayso dadweynaha Soomaaliyeed ee ku kala sugan gobolada dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho, maadaama codsiyo badan ee dadka Soomaaliyeed kaga yimid kadibna aada arrintaasi aqbashay?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Horta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaanu sheego, reer Muqdisho iyo gobollada oo dhanba, qof allaale qofkii danaynaya wuu noo imaan karaa xaruntayada ma taqaannaa ku taala Muqdisho, degmada Boondheere, boostada iyo isgaarsiinta, wasaaradda boostada isgaarsiinta dabadeed ama gadaasheed. Ya ninkii danaynaya ama qof allaale qofkii danaynaya, waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waa joogaa. Dad badan ayaa naga soo codsaday oo dhahaya, adee Doctor Cali Macow waata hadda meeshii Nairobi uu fariistay. Ma fariisanin, waa uu qaybinayaa, waqtigii baan ku qaybinayaa. Kuwanna waa Soomaali, kuwaasna waa Soomaali, inkastoo kuwaas ay ka badan yihiin hase ahaato. Laakiin hadda insha Allah, hadduu Alla idmo, maalinka berito oo Isniinta ah waa joogaa. Qofkii raba ama qof allaala, dumar iyo rag iyo wax kastaba, wax kasta aad sheeganayso faa'iidaad naga gaaraysaa. Soo dhawaada.
Aada umahadsan tahay. Waa rajeynayaa arrintaasi muhiimsan oo dad badan oo doonayay in arrintaasi ay maqlaanna inay iska sii diiwaangeli doonaan oo ay gaari doonaan isbitaalka International Health Center oo ku yaala degmada Boondheere, magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta. Haddaba wixii faahfaahin waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashada idinkaaga muuqda si aad si dhaqsiya aad ula xiriirtaan Isbitaalka International Health Center oo shaqaalaha mar walba diyaar idinkuga yihiin idinkaga qabtiraan baayihiina gaarka. Doctor, intaana ogeysiiska aadin, waxaan jeclahay inaad bal marka hore faahfaahin naga siiso toddobaadkan iyo cudurka coroonaha saameyntiisa iyo weliba Africa oo hadda wadaman qaar ay soo gaareen oo laga bilaabay talaalka COVID-19.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Markaan dib ugu soo noqdo coronavirus COVID-19, cudur aad iyo aad u dhib badan waay, aad iyo aad buu dhibaato dadka u gaarsiinaya. Hadda ayaamahan waxaa laga hadlayaa, Cabdullaahiyow, post COVID wax la yidhaahdo. Post COVID waxa weeye marka COVIDka uu kugu dhaco wuxuu kugu reebayo dhibaato fara badan buu kugu reebayaa. Dad fara badan ayaa kursi fadhiya, dad baa sariir saaran, dad baan socon karin, dad baa neefta dhibaysa. Marka COVID-19 wuxuu ku wanaagsan yahay in laga hortago. Ka hortagga ayaa wax walba ka fiican, ka dabategiisa waa dhib badan yahay. Haddii lagu tacaalo oo wax walba lagaaga qabto oona ku dilin, aad ka badbaado, dhibaato kugu reebaya. Post COVID baa la yidhahdaa, adduunka dhan baa ka hadlaya maanta. Caruurtii, dadkii waaweynaa, dadkii yaryaraa, dadka dhexda ah, qof oo u aaba yeelayo ma jirto. Qof kastaaba saas uu dharbaaxaya oo u gelaya. Marka maxaan idin dan ah, Soomaaliya? Annaga kulligeyna waxaa noo dan ah inaan ka feejignaado cudurkan, aan ka dheeraano ummadda, aan kala dheeraano annaga, layska ilaaliyo bulshada laysku imaanaya, layska ilaaliyo aroosyada laysku imaanaya, layska ilaaliyo allabariga laysku imaanaya. Ha laysku yimaado, hala allabaryo. Ilaahay beridiisa ma reebna, meel kastaad ku tuugi kartaa Ilaahay. Laakiin haddii ay noqoto in la ducaysanayo, kala dheeraada, ducaysta, laakiin hala kala dheeraado. Kala dheeraanta wax walba ka fiican. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, cudurkan waa cudur adag oo dilaa ah. Hadda dad fara badan oo la yaqaan baa ku dhammaaday. Marka cudur wanaagsan ma aha. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, taxadarka hala badiyo, madax adeega ha layska daayo. Taas waa qodob. Qodobta labaad aan rabo inaanu sheego, hadda dalka Soomaaliya dhibaato fara badan buu ku hayaa. Kenya hadda si xooli uu soo galay, waa kii saddexaad, dhibaato laftigeeda ku haya. Marka hadda mataqaan dowladda Kenya hadda waxay duraysaa, ma aragtay, tilaalkii bay duraysaa oo dad badan baa la siinaya. Hase ahaato, waxaan leeyahay haddii aad u hesho dadka dibadaha jooga, haddii aad hesho chance oo aad u hesho inaad mataqaanaa aad tilaalkaas aad hesho, ha ka jixin jixin. Waxaan maqlayay, ma aragtay, BBC dan ka maqlayay nin la wareysanayo Soomaali ah oo maxaad u diiday tilaalkii haddii laguu soo diray oo lagu yiri tilaal baa lagu siinaya, maxaad u diiday baa la weydiiyey. Cabdullaahiyow, wuxuu yidhi aniga ma rabo, istilaali maayo, aniga cudur ima hayo, dadka cudurka haya ha istilaaleen. Marka waxaan rabaa horta ummadda Soomaaliyeed inaan ka dhaadhiciyo, tilaalkan looma soo saarin dadka cudurka qaba inay kaga bogsadaan. Waa ninka aan ku dhicin siduu uga hortegi lahaa oo looga hortegi lahaa. Waxaa ka maqan Soomaalidii, waxay u malaynayaan haddayna isdurin, cudurka hadduu qabin waxba oo jiro uunan qabin inuuna u baahnayn. War waad u baahan tahay, markaasaad u baahan tahay markaad fiyowdahay. Dadka fiyow ayaa loogu talagalay, kuwa jiraan maaha. Marka waxaad yeelaysaan Soomaaliya meel kasta aad joogtaanba, ninkan hadda aan sheegaya Maraykanku ka hadlayay, mataqaana wax wanaagsan maaha. Waa cudurkan waa cudur adag, hadduu kugu dhaco ayaad arki doontaa mataqaanaa dhibaatadiisa, laakiin Ilaahay ha kaa badbaadiyaan leeyahay. Haddana waa nin Soomaaliya.
Aada umahadsan tahay. Waan rajeynaya taladaasi wanaagsan in dad badan oo barnaamijka daawanaya dabcan waxyaaba badan ay ka faa'iideen talooyinkaasiisana waan rajeynayaa in ay qaadan doonaan. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qaybihii hore barnaamijka ayaad la socotaan. Wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaar ah isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daawooyin laga keeno waddanka Jarmalka. Qof walba haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan Macow Aweys, waxaana hadda kadib ka howlgeli doona dhaqaatiiro kala duwan horkacaya Dr Shamaake. Sidoo kale waxaan idin ogeysiinaynaa in Dr Cali Macow Aweys maalinta berita uu dib ugu laabanayo magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaanad kala xiriiri kartaan telefoonada shaashada idinkaaga muuqda si aad iminkaba aada isu diiwaangelisaan.
Haddii aad dooneysid oo aad ku suganta gobolada dalka Soomaaliya ama Muqdisho, dabcan waa idiin fududahay, maadaama codsiyo badan ee dad badan ee Soomaaliyeed ay uga yimaadeen dhakhtarka oo ay soo codsadeen in mar kale dib ugu laabto magaalada Muqdisho. Waana rajaynayaa in dad badan oo codsiyadaasi soo dhiibtay inay ka faa'iideysan doonaan. Sidoo kale isbitaalkan Macow Aweys waxaa ka howlgelaya dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr. Shamake. Waana rajaynayaa sidoo kale in dad badan oo Soomaaliyeed oo iyaguna doonaya in isbitaalkan ay soo gaaraan ay ka faa'iideysan doonaan. Barnaamijkan caawa uga hadlayno lafaha goordhow ayaan bilaaban doonaa haddii ay Bakaraal noqdo, balse iminka waxaan jeclahay in idinku soo dhaweeyo ogeysiis kooban oo ku saabsan isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda in Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu 15-ka bishan wixii ka dambeeya dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho isbitaalkiisa International Hospital and General Clinic oo ku yaala dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta.
Sheego ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan reer Soomaaliya, Muqdisho iyo gobollada oo dhan, inaan u sheego wixii 15-ka bishan lagu jiro oo saddexaad, bishan 15-ka bisha saddexaad oo ay ka mid tahay Isniinta dambe soo socota, inaan magaalada Muqdisho aan joogo. Ninkii danaynaya ama qof allaala qofkii danaynaya, rag iyo dumarba, kusoo dhawaadaan idin leenahay cisbitaalkeena Macow Aweys Hospital ama International Hospital oo ku yaala degmada Boondheere, mataqaana boostada iyo isgaarsiinta gadaasheed. Ninkii danaynaya ama qof allaala qofkii danaynaya, kusoo dhawaada ayaan rabaa inaan idhaahdo. Intaas horta waa ogeysiis aan rabo inaan ugu sameeyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego ilaa maaragtay bishaan hadda dhammaadkeed ilaa Ramadaanka inaan joogi doono, markaas kadib inaan dib usoo bixi doono, laakiin kolley kolleyba waan hadli doonaa, waan usoo sheekeyn doonaa, waan is arki doonaa.
Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta. Dhakhtarka ood uga barateen inuu kasoo shaqeeya wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgelaya isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi. Iminkana dib ugu laaban doona maalinta berita haddii ay Bakaraal noqdo isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada Isgaarsiinta iyo isbitaalku ku yaala. Waxaana halkaasi mar walba diyaar idinkuga ah dhakhtarka iyo dhakhaatiiro kala duwan oo heegan uga ah ummadda Soomaaliyeed inay u adeegaan. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkan Macow Aweys ee ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Streetna uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Waxaa ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr. Shamake. Iyadana waad soo gaari kartaan, waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaaga muuqda. Mar walba shaqaalaha isbitaalka ama isbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalooyinka Garowe, magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho, mar walba waxay heegan idinkuga yihiin idinkaga qabtiraan baayihiina gaarka. Doctor, aada umahadsantaha mar kale. Bal maadaama caawa aan uga hadlayno lafaha, gaar ahaan tufta oo dad badan ay dhibaatooyin badan ay ku qabaan, bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa tuftu waxay tahay iyo dadka qaar laga yaaba inay siyaabo kale u fahansan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan iyo topiga aan rabno caawa inaan ka hadalno. Marka topigan oo la leeyahay rheumatism, afqalaadka rheumatism waa hal qodob. Qodobka kalena waxa waaye osteoarthritis ama arthritis wax la yidhaahdo, waa cudurrada lafaha gala. Marka haddii aan bilowno maaragtay tufta ama riixda ama rheumatismka waxa loo yaqaano, rheumatismka waxa loo yaqaano 5 jirka ilaa wuxuu kugu dhici karaa 80 jir ayuu kugu dhici karaa. Adiga mar kastuu kugu imaan karaa cudurkaas la leeyahay rheumatismka ama tufta ama riixda loo yaqaano. Cudurka kale la leeyahay arthritis ama osteoarthritis oo loo yaqaano, kaas waxa weeyaan waxaa badi sabab u ah waxyaalo fara badan oo adiga ugu horeeya iyo cudurro kale oo waxaa jira sidii sokorta, dhiigkarka, haddii samabka laga hayo, haddii caloosha laga hayo, haddii beerka laga hayo, lafa xanuunka kama dheera, isagana way iswataanoo waa isku xiran yihiin, ilaa jirkaaga dhan baa iswada.
Osteoarthritis-ka kan adiga laakiin sababtu ah waxa waaye cayilka. Cayilka haddii aad cayilan tahay, Cabdulaahiyow, jilibkii ku qaadi maayo, jilibkii baan ku qaadi karin culeyskaaga. Haddii meel lagu talagalay 65 kiilo ilaa 70 kiilo, haddii aad 90 kiilo, 20 kiilo aad saarto ama 100, qaar baa weliba 120 ah. Marka waa dee 50 kiilo, 60 kiilo dhabarka kuu saaran oo 24 saacadood ah, dhibkiisa ma yara. Kaas marka waxay keenaysaa lafihii ciriiri inuu geliyo, ma taqaannaa simanka ciriiri inay galaan, lugihii jilbaha ciriiri inay galaan, ma taqaannaa garbaha inay xanuun bilaabaan. Osteoarthritis-ka waxa waaye waxaa dhammaanaya carjawgaa dhammaanaya, carjawgii aad isticmaalaysaa oo aad u fara badan, joog joog joogtaas aad ku soconayso. Marka dhibaatadaas ayuu leeyahay arthritis-ka maxaa la yidhahdo ama osteoarthritis-ka waxa loo yaqaan. Laakiin cudurkan rheumatismka waa cudur cudurrada ka mid ah oo khatar ah. Tufta ama riixda jirkaaga dhexdiisa ka dhalanaya. Hadduu ka dhasho, haddii aan sida u dhaqsaa badan wax lagaa qaban, Cabdullaahi, waa laablaabmaysaa, adiga dhan buu qalqalloocinayaa, kulli kala goosyada dhan baa lagaa qabsanayaa, dikaan oo aad aad u fara badan baa kaa qabsanaya, gacnihii baa laablaabmaya, lugihii baa laablaabmaya. Adiga intee muslimna Allah ka koriya, waa cudur aan wanaagsanayn oo aad iyo aad u dhib badan oo aad la nooshahay, laakiin xanuun oo 24 saacadood. Dawuu leeyahay haddii goor hore haddii laga hortago dawuu leeyahay, cirbadooyinaa jira, daawooyinaa jira. Haddii goor hore laga hortago ammaan baad ka helaysaa, laakiin haddaadan ka hortagin wuu ku laablaabayaa. Markuu laablaabantid sariiraad fuulaysaa ama kursi baad fuulaysaa, socdii adiga waa isgabteen, waa isdayseen. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cuduradaas haddaad aragto, rheumatismka, kala goysyadaas xanuunkiisa hadduu farabato ama osteoarthritis-ka hadduu yahay, takhtar fiican oo aqoontiis leh u tag. Cirbadooyina lagu siinayaa shan jeer, lix jeer ilaa 10 jeerba ka dhig, ammaan baad ka helaysaa dawooyinkiisa, laakiin abadiyan ah. Waxaa Soomaalida looga maari la'yahay, Cabdulaahiyow, marka aad tiraahdo dee cirbadaaskaa lagu siinayaa, waan bogsaday, caafimaad baa ii soo degay, waa fiicnahay bay ku leeyihiin. Waanu sheegaa mar kasto, daawooyinka lama deyn karo haddii mar da'daada aad 50 dhaafto. Markaad 20 jirka aad tahay ama 30 jirka ah, haddii cirbada lagu siiyo waad ka yaraanaysaa. Rheumatismka dawo abadiyan waaye, sidii sokorta ama dhiigkarka ama wadnaha ama sambabka ama meel kastaba laga hayo, dawada joogtada ah ayaa loo baahan yahay. Haddii laakiin osteoarthritis-ka la yiraahdo, haddii uu yar yahay, 30 jir uu yahay, waa ka baaba'aya, waa ka joogsanayaa. Cayilkaasaa tala laga siinayaa, rid baa la leeyahay. Cayilka hadduu rido sheekadaas waa ka dhammaanaysaa, dawo uma baahna. Laakiin qofka hadduu mar 50 dhaafo oo carjowgiisa is cunay oo dhammaaday oo ma taqaannaa maxaa la yidhahdaa, culeyskii zaa'id uu noqday, dawo la'aan ma suuragelayso.
Dhalinyaradoo kale, gaar ahaan carruurta yaryarka, ma ku dhici karaa cudurkan oo tufta ama riixda?
Cabdullaahi, su'aashan aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. 5 jirkay ku bilaaban kartaa, wuu ku dhici karaa, wuu iska cabaadayaa, mataqaan, cunuga wuu qaylinayaa, waa oynayaa, war intee laga hayaa, war intee laga, marka lafahaasaa laga hayaa, mana garan karaan. Marka waxaa la garanayaa markii gacanta laga qabsado, uu leeyahay, marka gacanta ama lugta. Marka tufta meel uu ka maqan yahay male, yar buu ku bilaabanaya ilaa 80 jirka ku dhici karaa.
Doctor, sidoo kale waxaa jira dad lafaha oo aada u dhawaaqo markii ay salaada tukanayaan oo kale iyo marka kale xitaa, taas laftigeeda xiriir ma la lahaan kartaa tufta?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. May, tufta waxba kuma laha. Waa tan aan sheegnay, osteoarthritis-ka aan sheegayo ayaa kaas ah. Carjawgiyaa dhammaanaya, dhagax bay isku bedelayaan. Marka dhagaxaas waxa khururuf iyo khararaf iyo khururuf dhahaya waa dhagxaanta. Osteoarthritis, arthritis aa la yidhahdaa.
Cudurkan haddii wax laga qaban waayo oo marka hore qofka uu fahmi waayo ama meel kale ha joogo ama dan ha ku kaliftee, lafaha ma burburin karaa oo lafaha saameyn saa idinku yeelan karaa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa, su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Haa, tan rheumatismka burbur xoog laha kugu dhacaya, tan osteoarthritis-kana waa fariisanaysaa, lugihii baa ku laabmaya, godab waxa la yidhahdo ama dalab wax la dhaho ayaa kugu dhacaya. Marka adiga lugahaaga dhan baa ma socon kartid, waa ku fariisanaya, burbur baa ku imaanaya runtii.
Tan laftigeeda qofka uu soo qalloocanaya ka waran oo goobada uu yeelanayo?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Taas lafteeda haddaan rabay inaan ku darno tan, waxaa jira laba cudur oo laftigooda rheumatismka ay ka mid yihiin. Midkan ma taqaannaa rakita la dhahaa, calcium vitamin D baa ka maqan, goobada ama tuurta soo baxda. Soomaalida hadee waa iska barakeysan yihiin, iyo ninka isha la-na iley baa la leeyahay, kan tuurta qabana goob baa la leeyahay, wuuna mana ka xanaaqayo. Oo adduunka kale goob hadaa tirahda nin tuur le, war cusuriyaa taa lagu leeyahay. Annaga laakiin nin jiisaya laangara la leeyahay. Marka Soomaalida waxa waaye waa dad cajiib ah, dad cajiib ah waaye. Laakiin runtii hadda kuu sheegay, dadka goobada ah haddii goor hore wax laga qabto, rakita la yidhaahdaa, rakitiskaas haddii goor hore laga garto oo qofkan inuu mataqaana soo laabmayo, dawaa laga siin karaa, waa laga badbaadin karaa. Laakiin badi waa maray ka soo baxday. Marka cudur kale waxaa jira la yidhaahdo spondylosis ankylosans, oo qofka laftigiisa si uu joogo saa u soo qaloocanaya, asaga dhama soo qaloocanaya, asaga laftiisa wuxuu ka mid yahay rheumatismka. Waxaa jira cudur kaloo maaragtay murqaha garabka gala, murqaha xanuun xanuun xanuun, murqaha dhan markasta ku xanuunaya, fibromyalgia la yidhaahdaa. Laftigooda rheumatismkaasuu ka mid yahay. Fibromyalgia waa murqa xanuun garbaha oo aad u xanuunaya, aadan ka seexan karin, aadan ka joogi karin. Laftigeedu waa wax aad iyo aad u dhib badan.
Doctore, bal ka waran haweenka uurka leh, ka waran iyaga laftigooda cudurka ma ku dhici karaa waqtiga ay uurka leeyihiin?
Cabdulaahi, waxaan ku leeyahay maasha Allah, maasha Allah, su'aal aad iyo aad u wanaagsan ay weydiinaysaa. Dadka uurka leh ama dumarka uurka leh aan idhaahdo, dad dhan ma uur ma yeelan karaan, dumarka uurka leh wuu ku dhici karaa haddii hormone disbalance ama infection hadduu galo, wuu ku dhici karaa rheumatismka, oo qaarna mataqaana markay dhalaan uu ka baxo, qaarna markay dhalaan xataa uu ku haro.
Doctor, sidoo kale waxyaabaha muhiimka waxay tahay oo dad badan laga yaabay barnaamijka daawanaya inay isweydiinayaan in la dhaho qofka tufta oo kale hayso, in la dhaho waa lagu istaagaa, qof hebela lagugu yeeraya, kadibna qofkaas markuu kugu istaaga caadiya noqonaysa. Bal arrintaasi ka waran, ma lagu caafimaadaya?
Cabdullaahi, waa su'aal aad iyo aad muhiim u ah baad i weydiinaysaa. Marka Soomaalida waxay u baxsatayba afkay u bixi afka waxay u bixiyeen, magacii loo bixiyaaba waxaa ah riix. Riixda waxay ka wadaan in la riix riixo. War waxaas ma jiraan. Haddii nin rheumatism qabo aada riix riixdo, waa burburaya oo jajabaya. Aniga hadda ka horaa nin isoo maray inta, wuxuu yidhi Muqdisho ka yimid waagaas, aniga intaanan Muqdisho tegin Nairobi ugu yimid. Marka nin bir wato saa u soconaya, isaga dhan jiis. Wuxuu yidhi cudurkii waxaa la yidhi nin meeshaas jooga ayaa riixa. Ninkii ii yimid 300,000 oo shilin sii, waa igu istaaguu yidhi, afar labuu iga bujibiyey. Ninkii curyaan buu noqdayba. Marka subxaan Allah, Soomaaliya waa loo maari layahay. Waxaan ma taqaannaa riix yaan lagu joogjoogsan, war joogjoogsasi waxba keeni mayso. Waxaa jira adduunka hadda soo baxay physiotherapy wax la dhaho, masaajo. Masaajo haddii lagu sameynayo wax dhib ma laha, laakiin nin culayskiisa 60 kiilo ama 70 kiilo hadduu kugu joogsado waa burburaysaa. Subxaan Allah.
Aad u mahadsantahay, waan rajaynaya taladaasi wanaagsan in dad badan ay qaadan doonaan. Ugu dambeyntii barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa. Maadaama magaalada Muqdisho aad maalinta berita u socoto oo aad safar tahay, dad badan oo dabcan kaa soo codsaday inaad mar kale u laabato adoo mar dhow ka yimid, haddana aad aqbashay codsiyadu ay kuusoo dirsadeen, fariintaada ku aadan dib u laabashadaada magaalada Muqdisho iyo sidoo kale cudurka coronavirus iyo tuftan iyo waxyaabahaas, bal adoo soo koobay.
Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii oo mar kasta nala daba taagan annagoo wada jir ah inaan ummadda Soomaaliyeed wacyigelinta la dhakhtar ogeysiis aan siinayn. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi, inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka ah, inaan iraahdo wixii Isniinta ka bacdi ah, Talaadada wixii ka bacdi ah, inaan ka shaqo geli doono xaruntayada ee ku taala degmada Boondheere, wasaaradda boostada isgaarsiinta dabadeed. Ninkii qofki allaala qofkii daneynaya waxaan leenahay ku soo dhawaada. Horta taas waa taas. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, war caafimaadka ha lagu dadaalo. Marka saddexaad waxaan rabaa inaanu sheego cudurkan coronavirus la leeyahay qof uu deynayo male, ama yar ama weynaan ama qof kasto. Marka waxaan leeyahay dadka yaryar markuu kugu dhaco Laftigooda curyaan buu ka dhigayaa, laakiin waxaad ka ilaalinaysaan habrihii iyo odayaashii guriga joogay ee cudurrada qabay, sidii sokorta, dhiigkarka iyo lafa xanuun iyo beer iyo sambab, wax kastoo laga hayaba. Dadkaas aad iyo aad bay ugu nugul yihiin, inkastoo maanta qof uu dhaafaya uu jirin, yar ama weynaan kulli gees buu ka marayaa. Kuwa Yurub jooga ama kuwa halkan jooga, haddii aad chance hesho inaad qaadato tilaalka, waxaan tala kugu siinayaa tilaalkaas hadaynin, waxbuu kaa badbaadinayaa. Cudurkaas ma kugu soo dhacayo, hadduu kugu dhacana dhibaata ku geysan maayo. Marka ha laga badbaado, ha lagu dadaalo caafimaadka, ha lagu dadaalo. Taasaan kusoo gabagabaynaya.
Aadaa umahadsan tahay oo aadna ku mahadsan tahay waqtiga qaaliga oo mar walba kusoo bixisa barnaamijkan si tala caafimaad aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed iyo adduunka dacaladiisa ku kala sugan. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gebagabeynayna barnaamijkii caafimaadka caawa aan uga hadlaynay lafaha, gaar ahaan tufta ama riixda sida dad kale ay u yaqaanaan. Barnaamijka waxaan u mahad celinaynaa oo waqtigiisa qaaliga mar walba kusoo bixiya si tala caafimaad oo u siiya dadweynaha Soomaaliyeed dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi. Iminkana doonaya inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho maalinta berita haddii Bakar raali noqdo. Dad badan oo Soomaaliyeedna codsiyadooda uu aqbalay. Magaalada Muqdisho ayuu maalinta berita dib ugu laabanaya haddii ay Bakar raali noqdo. Waana rajeynaya dad badan oo codsiyadaasi soo dhiibtay in maalinta berita ama wixii ka dambeeyaba ay dhakhtarka la kulmi doonaan haddii ay Bakar raali noqdo. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdishona, way kuu fududahay dabcan inaad gaartid magaalada Muqdisho, maadaama dhakhtarku uu dib ugu laabanayo magaalada Muqdisho, maalmo koobanna uu joogi doono ama waqti kooban uu joogi doono. Barnaamijkii aan uga hadlaynay tufta ama riixda oo dhanka farsamada iyo kaamirada ay naga hagayeen Cabdiraxiin Cayn Laawe iyo Naasir Macalim, dhanka talasiintuna uu ahaa dhaktarka caanka Dr. Cali Mucaaweys, anigoo Cabdillahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaan kulmi doono barnaamijkan lamida, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo, kuna soo dhowaada ogeysiis ku saabsan isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda in Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu 15-ka bishan wixii ka dambeeya dib ugu laaban doono magaalada Muqdisho isbitaalkiisa International Hospital and General Clinic oo ku yaala dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta.
Sheego ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan reer Soomaaliya, Muqdisho iyo gobollada oo dhan, inaan u sheego wixii 15-ka bishan lagu jiro oo saddexaad, bishan 15-ka bisha saddexaad oo ay ka mid tahay Isniinta dambe soo socota, inaan magaalada Muqdisho aan joogo. Ninkii danaynaya ama qof allaala qofkii danaynaya, rag iyo dumarba, kusoo dhawaadaan idin leenahay cisbitaalkeena Mao Aweys Hospital ama International Hospital oo ku yaala degmada Boondheere, mataqaana boostada iyo isgaarsiinta gadaasheed. Ninkii danaynaya ama qof allaala qofkii danaynaya, kusoo dhawaada ayaan rabaa inaan idhaahdo. Intaas horta waa ogeysiis aan rabo inaan ugu sameeyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego ilaa maaragtay bishaan hadda dhammaadkeed ilaa Ramadaanka inaan joogi doono, markaas kadib inaan dib usoo bixi doono, laakiin kolley kolleyba waan hadli doonaa, waan usoo sheekeyn doonaa, waan is arki doonaa.
Isbitaalka oo lagugu diyaariyey qalab casri ah ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.